Anoo kareem qorax marsanaya waxaa igu soo dhacday, waxaa igu soo dhacna, so waa la share gareynaya. Sidaan qoorto inaa kareemka la mariya maaha. Inta soo qortay inta badan banaanka u, laakiin jaakad ku dhex jirto, laakiin still waa marinaya maadaama gacmaha xataa waa mariyaa. So fikrada igu soo dhacday, aniga waxaa ahay celibate soo taqarinma celibate anaa in sheegay, yacni gabar aan, maxaa dhihi jiray, damacnimeed aan gelaynin, yacni damac dhan aan gelaynin aan noqday, ama aan maskaxdeeda ku jirinba nin dhan oo maskaxdeeda ku jirto waxbarashadeeda, horumarkeeda, isbedelkeeda, nolosheeda, hore u socodkeeda, because waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, maxaa qorshooyin badan aan leeyahay oo nolosheeda kamid ah jirto aan leeyahay iyo qorsheysan. So yacni ma rabi hadda celibate markaan noqday, alxamdulilah, the last 5 months, 6 months, January ilaa hadda celibate aan noqday. I think celibatekeyga maxay noqon kartaa ilaa 10 sano hadda ka bacdi, ilaa 8 sano ay noqon kartaa inaan saas ahaado oo yacni nin dhan afaariis aan gelin oo forever keligii nolosha. Sababtoo tahay waxaa ogaaday markaa nin aad ku jirtid iyo markaad nin kula jiro, kareemka waxaa marsanaya isagana oo bishimaha oo qoraxda isagana oo marsanaya oo bishimaha, because bishimahayga madoobay leeyihiin. Wax baa mariyaa, skin care baa mariyaa, pigmentation soo uga qaada haarta isagana. Hadda saa ujeedin colorkooda naturalka waaye. So marka celibate noqde, nin niyadeeda dhan kuma jirto, niyadeeda waxaa ku jirto horumarkayga, waxyaalo badan ayaa qorsheysa saa in sheego. Marka hadda nolosha markaa nin aan ku dhex jiray iyo marka hadda aan nin dhan ku dhex jirin aan kala ogaaday. Markaa nin ku dhex jiray, yacni aan yacni meesha jooga, nin wuxuu noqdo iiga dhawaa ama xiriir lahaa, waxay noqotaba, noocay noqotaba. Iyo hadda markaan nin dhan aan fariista ku jirin oo aan joojiyey oo nolosha isbedelay, waxaan dareemay neerfayaasheeda nabad. Waxaan nafteyda kusoo jeestay. Awlo nafteyda still waa ku jeesanaa, but still waxaa dareemayay pressure badan inuu isaarnaa, culeys badan inuu isaarnaa. Waxaa dareemaya waxyaalo badan inaan tabanayay. Waxaa dareemayay hadda aada nafteyda kusoo mashquulay, nafteyda focuska 100% saaray. Awlo nafteyda energygayga waxaa u moodays in laga dhuuqaay. I mean, qof energygayga qofa ila isqaybsanay, keligayga ma qaybsanayn. Hadda keligayga ahay, keligayga nolosheeda noolahay. Nafteyda waxaa baranaya, dabeecadahaygaa baranooya, waxa idhibaya baranooya, waxa jeclaha baranooya, qorshooyinkayga. Awlor weligeyba qorshe qof lahaa ahaan, qorshe la-aan ma noqon weligeyga, laakiin hadda waxaan dareemaya energygayga dhan inuu qof dhan iga qaadin. Waxaa dareemaya high vibrationkayga ama energygayga uu kor u socdo, I mean vibrationkayga ama frequencykayga inuu kor aadayo. Ergaas Soomaalida taqaan soo qor, yacni vibrationkayga korkaas usoo socda. Awal horo negative, waxyaala negative agaarkayga muuqda, sometimes waa niya jabaayay, sometimes maxaa waxyaalo badan waa dareemi karta idinka. So celibate ahaa, haddii lacala aad jeclaan lahayd celibate inaad kusoo biirtid, okay waa. Haddaa hooyo tahay kaliya, haddaa gabar sidoo kale tahay, it's okay. Haddii aad wax dhalin, haddaa wax dhashay, it's okay, you can be celibate, ceeb maahan, oo lagu soo biiri kartaa teamkaas. I think gabadhi horeysa normal, gabdha kale inay jiraan laga yaaba, laakiin aan aqoon ereygaas micnihiisa barta. Waa gabdhaha nin dhan damac, nin damac dhan aan ku jirin, yacni nin hadda aan ka fikiraynin oo u qorshaysnayn nin qorshahooda waxbarasho, qorshahooda waxyaalo dheerdheer oo badan badan u qorsheysan yihiin. Sababka kaamirada markaas iska soo geliya iyo markay ka kasa. I love it and I'm so cute. Qofa dhahay naa maxaa eyeliner saa u marsatay maanta? Eyeliner waa sax, eyeliner waa baranooya, igu qaata. Eyeliner waa jeclaa, laakiin waa baranooya. Eyeliner saa u marsatay maxaa waay? Hadda waka saa rabaa, laakiin u marsana, but it's okay. So kasa